Waryaadahan, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa aniga soo laabtay. Maad ka fiican tihiin? Okay, so waxaynu sii wadaynaa sheekadii ku saabsanayd dayaxa ku buuxsamay godkii Libra. Yeah, Libra, Libra, liberty, yeah, libin, yeah. Maxay ahayd? Maxay ahayd horta? Hees bay ahayd, libinta anaa iskale iyo libin something something. Wallahi bilahi, gabadhan beri saaxiib nahayn baa oo reer Jabuutiyaan ahayd, maaragtay, oo reer Somaliland iyo Jabuutiyaan bay ahayd, yeah. Ina yaroo dhashay bay u bixisay ba Libi, yeah, Libin bay u bixisay inanteeda, and I was like, "Oh, that's an interesting name." Laakiin waxay ahayd mid maxaa la yidhaahaa, ina geela jecel, yeah. Xasaan isku khilaafnay ba, wallaahi bilahi. Anuu dadka politicskoodan u fiirsadaa, maogtahay, iyo meesha u socdaan, yeah, xitaa hadday baac mushtarnimo ku saabsan tahay, businessnimo, tradenimo, yeah, idoornimo, yeah. Markaan arko meesha iyagu sheekadooda geynayaan oon anigu rabin, yeah, waanu kala baxnaa, ma fahanteen? Laakiin qaarkiin gaaja idin wada haysa, maogtahay, lacag uun, doesn't matter what kind of business is it, lacag uun hadaad heshiin, yeah, businesskaada iyo idoornimadaada, yeah, iyo lacag raadiskaada waa inay foundation leey ku sal leeyihiin, mogtahay? Haddii kale wax waaraya ma noqonayso, ma fahanteen? Anyways, and so shalay toole xaggeen ku dhaafay sheekada? Aan dib ugu laabto. But obviously nuurkii baynu daaranaynaa, laydhkii, yeah, faynuustii, ilan godad mugdiyaa lagu jiraa, waxba lama arkaye, ma fahanteen? Wallaahi maanta maaragtay cimiladu, the weather waa nice bay ahayd. Suuqan yar tegayo, ilan soon busy baan noqon doonaaye, way too busy than I am imika. Marka waxyaala aan u baahnaa baan soo iibsanaya, but nuurkiina waa inoo daara, obviously khumkhumtiina waa inoo daarayaa. So maanta waxaan idhi waxaan waxyaalaha badan eed waxyaalaha aad samaysan karaysid, yaa, ood si aad uga faa'iidaysatid ee energygan full moonka, godka Libra, godkii cadaaladda, godkii, yeah, harmonyga, godkii miisaanka ku dhacay, si aad uga faa'iidaysatid, yeah, and waxyaalaha aad samayn karaysid, yeah, like a personal ritual say maskaxdii kugu degto, ilan waa la wada waashaye, yeah. Taasaan idin wadaagayaa. But anigu obviously waxaan normally sameeya every day, yeah, every day aniga maskaxdayda cadaalad baa ka dhex guuxaysay. And khumkhumtiina waa inoo daaray, yeah. Shayaadiintu way rafanayaane, intii ugu dambeysay qaatiyaan bay taagan yihiin. But anigu markastaba foox hadday tahay, waa beriga Hargeysa joogay, foox, traditional foox baaban shidan jirayba markasta. And especially aniga gabadha saaxiibadaan ahay waxaan samayn jirnay Instagram live ku saabsan qumayooyin program la idhaaho. This was 5 years ago, yeah. Iminkaa lasoo wada fadhiisanayaa, la leeyahay anaguna podcast baanu samaynaynaa, yeah. Halkaasaan lasoo fadhiisan jiray aniga iyo fooxaygu. And obviously, like I said, flowerkana waan soo iibsadaa. U fiirsada flowerkayga for this week, yeah. I wanted some color yaro pink, pinkish, purple, purplish ku jiro, yeah, maadaamay Libra tahay, waqtigii Libra, ama bluish. And nuurkana dee waan daartaa. But intana sheekada maaragtay waxaad samayn lahaydeen saad uga faa'iidaysatiin energygan intana gudagelin, dib baynu u yar laabanaynaa. Oh my God, horta sheekaaban rabaa inaan kusoo daro. Waxaan xalay toole ka hadlay, wallahi bilahi, xalay toole sheekada, horta sheekadaada dhowr cisho ka hor baaban soo qoray, yaa, sheekadan Libra ku saabsan iyo waxaan, and especially dayaxan, the full moonka godka Libra ku dhacay, yeah, inaan kasoo hadlo dhowr cishaa meesha soo qoqortay oo halkanaaba soo dhigtay. And then shalay toole, xalay toole videogii markaan soo dhigay uun fiidnimadii, anoo YouTube-ka iska wareegaya, wax iska daadaawanaya uun, aan u fiirsadaba ninkii Trump, yeah, iyo saaqadkii cabtoogii and ahaa and the Secretary of Defensekiisa, yeah, iyo the groupkiisa, yeah, oo iska dhigaya inay yihiin nimankii maalqabayaashii adduunka ugu khatarsana. Hadda waa wada losers.
Program ha soo dhigaan meesha oo ha u bixiyaan programka ama dee khudbaduu soo jeedinayay. Wuxuu yidhi waxa weeye the Liberation Day of America. Walaa waan qoslay anagoo liberty iyo libin iyo waxaas ka hadlayo video soo dhigay. Markaasaan idhi, ma saasaa la isku basaasayaa? Ya, ma sheekadu ma sidaas baa? Ya, adduun waa hadhiyo labadiisa gelin. Ya, ma muraayadaa basaasnimada baa la iska wada daawanayaa? Ma fahanteen? Sheeko macaroonkii ku saabsanna waan arkay. Markaasaa idhi, walaahi this is hilarious. Yeah, waxaani why the reality? Yeah. And anyways, intaasina waa in yaroo aan rabay inaan yar raaciyo, yeah, because it's funny to me, because anigu imika attitude waxaan la qaatayba ah I'm indifferent, wallahi indifference. Yeah, I don't give a igama saarna. Yeah, wixii is cunaya ha is cunaan. Yeah, dadkii qofku dadku hadday diidaan inay sasaxaan oy dariiq cusub samaystaan, dee ma ku qasbi karaysid, soo maaha? Maxaa la yidhahda, mahmaha jirta tiraahda, "You can lead a horse to water, but you can't make them drink." Yeah, ma fahanteen? Marka dadka waxba kuma qasbi karaysid. Yeah, war waxaan iyo waxaanaa socdo, waxaan u fiirsa haddaad tiraahid, ayna u fiirsanayn iyagu, maaragtay, shayaadiin ay wax u dhalaalinayso, mirage la tusayo, dee waxaa u dhalaalaya un ha doontaan. Ma fahanteen? Okay, so waxaan idhi the new moon in Libra, yaa, waa waqti aad focuska saaraysid balance iyo harmony, yeah, noloshaada ku saabsan, shaqsiyan hadday tahay, collectively ahaan hadday tahay, yeah, and iyo relationshipyada aad dadka kale la leedahay. Waa waqti aad focuska saaraysid inaad waxaan maaragtay dee isku miisaantid. Yeah, waxani ma wax cadaalad ku salebaa? Waxani ma wax maaragtay aniga ii fiican baa? Yeah, waxaas waa inaad isweydiisaa. And because astaanta Libra ama libinimada, yeah, victory ku saabsan, astaantan Libra u taagan tahay, and waxa weeye astaan ku saabsan partnershipka iyo relationshipyada dadka kale la leedahay, yeah, partnership in business, in love, in family relation, waxyaalahaas, beauty iyo diplomacy. Yeah, you have to be diplomatic. Wax kastaba inaad u fiirsatid. I don't like businesskan, yeah, iga leexi, iga leexi waan oran karaysid. Ma fahanteen? And marka focuska waxaa la rabaa inaad saartid maaragtay relationshipyada adiga kaa agdhow, yeah, xidhiidhyada aad leedahay, obviously dadka kale, yeah, with other people. And waxaasna waa inaad si fiican uga fiirsatid ood assess garaysid. Yeah, friendship, relationship hadday tahay, waxaan aniga ma ii fiican yihiin? Yeah, wax maan isku faa'iideyna, wax maan isku biirinayna? Haddana waxba isku faa'iideyna, waxba isku biirinaynoon dariiq saxa maaragtay, meaning dariiq dee positive aynu ku soconayn, that there's no point inaan waxaan sii wadno, soo ma aha? Yeah, waa waqti waxyaalahaas inaad u fiirsatid oo isweydiisid ah. And in terms of business relationship as well, yeah, professionally waxaan, yeah, shaqadan ma sii wadayaa? Maan ka helay? Yeah, do I like sida lai ixtiraamayo, sida layla dhaqmayo? Yeah, dealkan baan qofkaa la galay, dealkani ma wax ii fiican baa? Yeah, ma wax labadeydana anfacaya mise waa wax qof keliya ku danaysanayo? Waxyaalo badan waa inaad u fiirsid oo analyze garaysid, yeah, oo wixiina markaad considering your needs aad wixii adjustment ku samaysid, yeah, ood kala shaandhaysid. Yeah, waa waqti maaragtay dee inaad balance isku yeeshid ama noloshaada balance u yeeshid mudan, yeah. And in terms of self care, yeah, iyo responsibilitygaada adiga ku gaara, yeah, hadafyadaad rabtid inaad gaadhid, waa inaad waxaas maaragtay u fiirsatid, yeah, and oo the shadow work samaysid. Harkan ilan dadku harkooda way ka ordaan, you know what I'm saying? War harkaada u fiirso, yeah, basically maxaa rabtaa inay kaa hadhaan? Mahmahdii Soomaalida maxay ahayd horta? Yeah, and oo ku saabsanayd waarimaysida wara kaa hadho, meaning Hadhkaada yaa sax baa lagu leeyahay, ilan hadhun baa kaa hadhaye, wuxun baa kaa hadhaye. Waa halkan ereygan harti ka yimid. Yaa imika alliance baa laga dhigay, but yeah, dadkii af Soomaaligan tiriyey, yeah, wax isku gegeynaya, waxyaalo badan bay u fiirsadeen, ma fahanteen? Marka hadh iyo harti waa isku halkii uun. And so basically, yeah, intentionkaada iyo goalskaada, yeah, si fiican oo miisaaman aad wax u kala saartid ood ugu fiirsatid ood u analyze garaysid wixii qoro, yeah, wixii ama qoro ama duub oo meel dhig oo u fiirso, si hadhow tolena dee aad wax u kala miisaami karaysid. Yeah, waxaan waan iska dhigaa, yeah, waxaan ma igu culus yihiin, it's too much, yeah, ileen wadnaha la miisaamayaye, what is it that wadnahaadu rabo basically? Yeah, marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad metaphorically, yeah, maxaa la idhaahaa, and si artistically gabay ahaan oo kale, yeah, maanso oo kale, yeah, metaphorically mahmaah oo kale, yaa noloshaada inaad ugu fiirsatid, yeah, ood muraayad isku eegtid. Maaha muraayad soo qaado isku eeg, you could do that, yeah, physically waa samayn karaysaa, but sometimes dadku maskaxiyan wixii ma u fahmayaan. Markaasaa lagu leeyahay practically muraayad soo qaado isku eeg, not because, oh yeah, waan qurux badanahay oo intaa maaragtay materialka ku saabsan ee physicalityga ah arag maaha. Waxaa laga hadlayaa muraayad gudahaada wax u fiirsanaysaa, muraadkaada dheer, hadafkaad leedahay, waxaad rabtid inaad saxdid ood hagaajisid ood ama iska daysid inaad u fiirsatid, yaa. Marka muraayad soo qaado isku eeg, yaa, waxaad dareemaysid, your thoughts, your feelings, your behaviors, yaa, waxyaalo badana inaad farta ku fiiqi karaysid, yaa, ila waqtigan waa waqti illusion ah. Markaad farta wixii ku fiiqdid, yaa, ood fahantid maskixiyan, haddaan wixii maaragtay aad habeyn karaysid. Ilan waa full moon, waa illumination weeye. Ilan tooshkii baa kugu taagan adiga individually ahaan ama society ahaan, tooshkii baa dadka ku taagane, ama dee tooshkii baa dadka lagu hayaaya, muraayadii maaragtay shiishkii baa lagu hayaaya. Basically waxaad rabtid inaad bedeshay shiishka ku qabaa lagu leeyahay. And okay, videoga dambaan soo dhigayo ayaa waxaan ka hadlaynaa sawirka, yaa, ama pictureka ku saabsan Sabian symbolka la idhaaho ama sabciin, yaa, reer sabciin waxay degreegan ama dee waqtigan oo kale, yaa, ay u bixiyeen. In the next video. Waa idin salaame.